Maalintaada oo dhan hal arrin yaa marna laga weynin. Ilaahay subxaana wa tacaala 24 sac una siiyey, sax? 24 sac way badan tahay, sax? Laakiin wuxuuna dhahay keliya waxay tahay 24 daqiiqo ka mid ah waqtigaas salaad hal tukado.
Xaaji.
Xaawo.
Caanaha Sacuudiya.
Ii dhiib aan dhammee.
Naftu way kabayaan.
Dheeldheel, ii dhiib aan dhammee.
Uma baahnid dheef kale.
Iskaba dhaaf, ii dhiib aan dhammee. Caanaha Sacuudiya waa dhagdhag.
Caanaha Sacuudiya.
Waa dhagdhag.
Waxaan jeclahay inaan maanta kala faa'iidaysano, qalbigeena aan u faa'iideyno, nafteyna aan u faa'iideyno. Isbebeddelka maalmaha wuu socdaa. Hadda shalay waxaan dhahaynay sanad cusub ayaa bilowday, 2024-ta ayay ahayd. Maantana berito waa Disembar 1-da oo ah dhammaadka sanadka. Waqtiga aad iyo aad isku bedelayaa. Su-aasha maanta aan jeclahay inaan ka jawaabno oo halkan aan u fadhina waxay tahay: waqtiga halkee ayuu aaday? Waqtiga halkee ayuu u socdaa? Waqtiga qiimo noocee ayuu qof walba uu leeyahay? Qof walba oo halkan fadhiya wuxuu haystaa 24 saacadood. Maanta bal dib u fikir. Da'da wax weyn ma ahan, waa number, sax? Odayaasha markay duqoowaan aad u adeegsadaan, waxay age number ay dhahaan, soomaan? Laakiin waa sax, da'da waa number, laakiinse ayadoo number ay tahay, waxaa cajiib ah waxay tahay in da'daada mar walba ay sii weynaato, awooddooda ayaa sii daciifayso, dhaqdhaqaaqaaga iyo nashaadkaaga ayaa hoos noqonaya, sax? Dhammaan inta hadda u jeeda, inta ugu badan halkan fadhiya waxay u badan yihiin dhalinyaro oo maasha Allahu tacaala mustaqbalka iyo jiilka berito iyo maantaba yani saameyn weyn ku leh. Su-aasha ani adi aan isweydiinayna waxay tahay, qof walba halkan oo si shaqsi isku weydii, qof kale kafi adiga isweydii, adiga maanta halkan ayaa taagan tahay, sanadkan lasoo dhaafay oo bilihii 11-ka bilood maxaa kuu suurta galay? Maxaa samaysay? Maxaa qabatay? Sababtoo waxa aa qabatay ayaa sanad soo socda qaban doontaa. Waxa aa qabatay ayaa sanadaha soo socda noloshaada noqon doonaan. Hal qalad aa samaysay sanadkan waxaa laga yaabaa inay saameyso 5-ta sano soo socoto. Hal fikrad fiican aa ku fikirtay ayaa waxaa laga yaabaa inay 5-ta sano soo socoto, 10-ka sano soo socoto ay go'aamiso. Waxaa laga yaabaa hal cibaado aa samaysay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wadada khayrka iyo albaabka farajka oo dhan kugu furo. Lidalik Ilaahay in badan wuxuu ku dhaartay: waduxaa walleyli idaa sajaa waalcasri ina alinsaana lafii qusr waashamsi waduxaaha waalqamari idaa talaaha waannahaari idaa jallaaha. Waqtiga Ilaahay subxana wa in badan ku dhaartay, qiimo iyo ahmiyad ay leedahay. Waqtigu waa noloshiin, waa cumargeena waaye. Waxa ugu qaalisan qof walba haysta halkan fadhiya maxaa? Waqtigiisa waaye, sax? Waqtigeena waaye. Waqtigaas ayaa ah mustaqbalkeyna, waqtigaas ayaa ah hadda, waqtigaas ayaa ah wax walba nolosheena ku saabsan. Ha u malaynin in da'da adi ku sugayso ama ani i sugayso, way soconaysaa, sax? Xalay si fiican muu seexatay amaadan u seexanin, saacadaha way soconaysay, soo maahan? Ama TikTok ku dhafar ama shaqeey, ugu dambayntii saacadaha way socotay. Laakiinse natiijada ayaa ah maxaa samaysay, maxaa qabanaysay. Waxaa muhiima sidaas awgeeda Nabi sal slam wuxuu leeyahay: Maalinta qiyaama qofna kama zuulaya ilaa laga weydiiyo can cumrihi fiima afnaah, da'diisa muxuu ku sameeyey. Da'da markaad dhallinyarata gaar ahaan, fii maa afnaah, waxa aad ku bixisay enerjiga iyo taaqada iyo awoodda ay leedahay mala mid aha waqtiyada kale. Diyaaradda maxay ku dhaqaaqdaa? Haway ku dhaqaaqdaa, sax? Hawadaas dee ay kacdo, diyaaradda ma soco, matoorka ma wareejin karo. Badda hadda ani lagu rid waa ku dhexdhaca, sax? Laakiin hawada doonta iyo siday isku celinayso way xambaari kartaa. Haddaa kan aan qabto maanta saas ugu tuuro badda, maxay sameynay? Way quusay, sax? Baabuur haddaan qabto aan geliya, maxay sameynay? Way quusaysaa, sax? Laakiin maxaa celinaya badda inuu ku socdo doonta? Waa sida doonta uu u samaysan yahay iyo balansiga u dhaxeeya tiirarka uu ka samaysan yahay doonta waay. Ee ma ahan badda inay biyo liqdo ama aysan liqin, ma ahan hawada inay socoto ama inaysan soconin, ma ahan. Lidaalika adiga enerjiga kugu jira iyo awoodda kugu jirto macna ma tilmaamaysa haddii aan laga faa'iidaysanin, waxma ma sheegayso haddii aan yacni la isticmaalin, loo isticmaalin waxa wanaagsan. Lidaalika nebi sala Allahu calayhi wasalam meeqa jir ayaa nebi looga dhigay? Yaa sheegaya asigoo meeqa jir ah? Yaa nabi sal meeqa jir marka loo waxyoonayay? Meeqa sanuu jiray? Haye, 40 sanuu jiray, sax? Laakiin Ilaahay nebi sal slam asigoo ah dhallinyarnimada xilliga ugu buuxsan waaye, ugu dhammaystiransan waaye, Ilaahay wuxuu ku xoojiyey saxaabo, dad dhallinyaro ah, awooddooda iyo maskaxdii dhallinyaronimadii xambaartay. Nebi sal slam kama bixin meel ka baxsan Jasiiratu Carab, ma aadin meel ka baxsan gulufka meeshii dhahaa maaragtay, ya ma ka bixin nebi sal salam, ma ka bixin. Laakiinse diintiisa iyo dacwadiisa iyo magaciisa waxa geeyey, xambaaray, dadaalay, Ilaahay ammaanay, yay ahaayeen? Dhallinyaray ahaayeen. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala suurad waxaa ku jirta Qur'aanka na amray maalin walba jimco na aqrina, Suuratulkahfi, sax? Ilaahay wuxuu ku bilaabay qiso dad dhallinyaro ah waqtigooda ka faa'iidaystay. Nebi Yuusuf qisadiisa waa qof dhallinyaro ah waqtigiisa ka faa'iidaystay. Yacni kulli maxaa nalagu sheegayaa? Wax kale ma ahan, si annaga da'daas dhallinyarnimada ah awood fiican aan u gelina, aan ugu faa'iidaysano. Su-aasha maanta oo inta aan bilaabin wax kale, waxaan jeclahay qof walba homework waaye, maalmahana kasii fikira, sanadka soo dhaafay maxaa sameynaysa? 11 bilood marka la sheegaya xisaab ahaan way badan tahay, sax? Yani laga yaabaa inay tahay 380 maalmood ma 330 maalmood waaye, soomaan? Ama 335 maalmood waay, maadaama 365 maalmood ay tahay. 330 maalmood waa badan tahay xisaab ahaan, sax? Gaar ahaan marka lagu leeyahay waa lagu aroosaa kadib ama xafladda arooska waay, way badan tahay, way sii dheeraanaysaa. Ama waxaa jeceshaa markaa helaysa, sax? Way sii dheeraanaysaa. Laakiinse yani saddexaas iyo 330-kaas maalmood maalinta qiyaama waa lagu weydiinaa, maxaa samaysay, maxaa ku bixisay? Wayna baxday, ma joogto, sax? Lidaalika waxaan ula jeedaa waxay tahay waqtigaas waxaa jirta hab loogu faa'iidaysto oo loo baahan yahay dhammaanteena inaan sameyno. Waxaan jeclahay saddex talo arrintaas ku saabsan inaan dhammaanteena idin jeediyey insha Allahu tacaala. Su-aal caadi waaya, qof kasta ka jawaabo. Maalinta okay, ani fikirkaa raba, fikraddiina raba, wiilasha gabdhahana waa weydinaa. Haddii aan rabo inaan waqtiga ka faa'iidaysto, maadaama waqtiga ay nolosheeda tahay oo maalinta qiyaam la i weydiinayo, Ilaahay uu ku dhaartay, Qur'aanka Ilahay in badan uu ku sheegay, da'da ugu fiican nolosha aan ku sugannahay, su-aalaa idin weydiinaa bis. Hadda ahaan adiga talooyinka waa la isku darsadaa, sax? Talooyinka qofka fiir, saxaabada Nebi sala Allahu calayhi wasalam meeqa sac ay haysteen? 24 saac. Ka badan may haysteen? Ka badan may haysteen? Laakiin magacooda iyo taariikhdooda 1400 sano kadib waa xusaynaa, waa sheegaynaa. Qof walba wax fiican sameeyey waan sheegaynaa magaciisa asigoo 24 sac haystay. Laakiin 24 sac wuxuu sameeyey wax ka weyn sanado iyo da iyo caqli iyo maskax. Qof kasta waxaa laga yaaba 100 sano, Qofka ugu cimri dheer 110 sano ugu cimri dheer, sax? Laakiin dadaa waxaa jirta ku noolaado boqolaal kun sano ayagoo mataqaanaa nool oo magacooda sii jira, wanaagooda sii jira. Qof walbana wuu ahaan karaa. Ilaahay qof walba wuxuu amray inuu sidaas ahaado. Anaga khaliifana, sax? Innii jaacilun fi lardi khaliifa. Khaliifadu maxay? Qof la sheegay, qof taariikh leh waay, qof meel ka bilowda leh waay, sax? Soo maahan? Lidaalika waxaa ula jeedaa waxay tahay su'aala idin weydiinaa. Ani waxaa rabaa inaan maanta maalinteeda 24 sac ka kooban tahay inaan ka faa'iidaystaa rabaa. Talo maxaa isiin lahayd? Talooyinka waa isku darsanaya. Macalinka ka bilaaba. Talo maxaa isiin lahayd 24-ka sac aan ugu faa'iidaysan karaa? Dhammaantiin aan isla lahayd.
In waqtiga maaragta aad geliso waxa ugu wanaagsan oo mustaqbal ahaan uu ku noqon karo xag aakhiro iyo xag maaragtay adduunyaba intaba Labadaba.
inaad waqtiga gelisid. Ya ko, maasha Allah taala, haloo sacbiyo, wax fiican uu sheegay, maasha Allah. Haye, labo.
Aniga waxaan ku darsanayaa inaa maaragtay aad samaysato waqtigaaga time management, oo waqtigaaga macnaha waxyaalaha kugu muhiimsan oo adiga faa'iido ku ah aad mataqaana xoogga saartid sida mataqaana ku gaari lahayd.
Time management taqaanimo?
Haa.
Haye, time management yaa samaysto? Waxaa laga wadaa in waqti la maareeyo. Yaa sameeyo? Ma samaystaadi? Dhib male, wata sheeg, dhib male. Ay se u samaysaa? Maxaa samaysaa? Ii sheeg. Caadi baa, dhib male. Watahay.
Timetable aad suubini
Timetable aad samaystaa, jadwal aad samaystaa.
Haa, iyo waad qaybinaysaa.
Waad qaybinaysaa.
Ina waxaad suubinaysid.
Sax waay. Yaa kale? Yaa samaysta? Yaa sax suqa qaybiya waqtigiisa? Ma laga qaybiyaa? Yaa ma qaybisan? Ma waa hilmaantay?
Haa.
Waa maasanta, Ilaah ku xifdiyo. Yaa kale? Yaa waqtigiisa sidaas kale u qaybiyo? Ma la qaybiyaa? Ma la qaybiyo? Ma qaybisaadi? Haye, haye, maxaa waqtigaa ku qaybisaa?
Waxbarashada.
Waxbarashada.
Mar casharada iskuulka, mar Qur-aanka, mar tasbiix.
Waagii hore waxaa la dhihi jiray time table hala samaysto, sax? Waxaa la jidoo hala samaysto, maanta maxaa samaynaysaa hala dhaho, ka maxaa samaynaysaa hala dhaho, berida maxaa samaynaysaa. Fikraddaas waa fikrad 100 sano ka hor jirta waay. Hadda ma shaqaynayso, hadda ma shaqaynayso, because of time table hadaa samaystid, one week aa sameynay, waa caajisay, sax? 2 week aa sameynay, waa caajisay, sax? 3 week aa sameynay, waa caajisay, sax? Soo maahan? 4 week aa sameynay, waa caajisay, soo maahan? Waa iska dhaafaysaa. Bini aadam adaa, soo maahan? So bini aadam may wax ku qayda ma jeclo. Haye, maamada, maasha Allah, haye.
Bismillah. Waqtiga waxaa ugu wanaagsan Qur-aanku ku jira, Ilaahay si uu qaybiye habeenkii iyo maalinta. Markaasayto habeenkii oo kale, yani horta waxaa halkan laynoo keenay taxqiiq alcubuudiya, inaan cibaadada aan xaqiiq garayno. Sidaa daraaddeedna Nebiga sal lla ly slam markii risaalada loo soo dhiibay, Suuratu Musamil oo kale markii soo degtay, yacni maalintiisa shaqaduu qaban lahaa, hadday dacwo tahay, haddii kale, inuu habeenkii uu usii sahay qaato oo maaragtay waxaysmo kamaan salaadaha shanta salaadoodna ayagana waqtiga ayagaa si fiican u qaybiyaan oo u waxaysmaan. Kamaan isbedelka habeenka iyo maalintuna khilfatan liman araada an yadakara aw araada shukuura. Marka haddii laga hadlayo time managementgaas aan ku keenay, calshaa waxaas waa wax bashar soo sameeyeen, laakiin qofkii raba real inuu ka faa'iidaysto timeka ee Qur-aanka si fiican ugu sheegayo.
Maasha Allah. Goorma maalinta goorma bilaabataa? Ya maalin la lahayd iftiin waa moo horta. Ya maalinta goorma bilaabataa horta? Subax may bilaabataa? Habeenkay bilaabataa? Goorma bilaabataa maalinta? Maalinta goorma bilaabataa? Marka qorax soo baxdaa? Hee, goorma bilaabataa maalinta? Maalinta goorma bilaabataa? Salaad subax kadib bilaabataa miya? Ya culimmada yani waagi waxay Ramadaan kale marka la Ramadaan kowa marka la ma la xisaabaa? Habeenka la xisaabaa, sax? Habeenka ma la xisaabo? Waay maalinta loo xisaabo waa habeenka la kow waa, sax? So maalinta ku xigta oo beri ciid laha taraawiix ma la dukadaa? Ma la dukada, sax? Ciid waa la xisaabaa, sax? Okay, wax yar aan isla fahanno. Horta fikradda saxda waxay tahay, fikradda saxda ma taqaaniin? Maalintaada waxay bilaabatay xalay. Xalay waxaa ku seexatay, waxa aad ku fikirtay, waxa aad maanka ku haysay, Iyo waxa aad samayn lahayd haddii ku caddahay, maalintaada way saxsanaane. Haddii kale maho iska seexo, hurdada dheereyso. Subax marka habeenka markaa soo wacis, maxaa samaysa? Waa fikirtaa beriskoola aada, shaqa aada, adoo og insha Allahu tacaala aa seexataa, sax? Adoo og guud ahaan yani soomaan aa seexataa. Lidaalika qaacidada ugu muhiimsan qof walba rab inuu waqtiga ka faa'iidaysto waxay tahay: maalintaada ma bilaabanin hadda ama maanta marka qoraxda soo baxday, waxay bilaabatay xalay waxa aad ku seexatay, sidaad u seexatay iyo waxa aad ku seexatay ay bilaabatay. Mala fahmino? Taas mar walba ogow habeenkii markaa seexanaysa. Lidaalika dadka saxaabada ahaan jireen, dadkii wan wanaagsanaa, maxay samayn jireen mataqaaniin? Way isxisaabin jireen habeenkii: maanta maxaan soo sameeyey? Dad maa qalad ka galay? Dad maa dhibaateeyey? Dad maa dulmiyey? Okay, beritan maxaan sameynaa? Ayagoo wixii uu cadda, qorshooda uu caddahay ayay seexan jireen. Sidaasay ku bilaaban jirta maalintooda. Lidaalika waxaan ula jeedaa waxay tahay, maalintaada waxay bilaabatay, fikirkaas mar walba hayso, goor bilaabatay? Xalay. Ima bilaabanin markaa soo kacday, ma bilaabanin. Sababtoo meeqa mar adoo soo kacday wax dhan qabanin maxaa samaysaa? Waqti iska dhamaanaa, sax? Telefishin waa iska fadhiisan, iska istaagay, waa dhamaanaa, soo maahan? Taasad koo midda koowaad, qaacidada koowaad, asalka iyo asaaska waaye qof walba raba inuu waqtigiis ka faa'iidaysto. Note sameyso. Notekaas laba u kala qaybi. Ani ma dhahay time tableka badanaa hadda lama isticmaalo, waa old fashion waaye. Okay, mo noteka laba le u kala qaybinaya bes: maxaa muhiim asal ah iyo maxaa dib loo dhigi karaa. Bis labadaas u kala qaybi. Waxna waa priority, hadduu maanta dhaafo lama samayn karo, ku qoro meel. Berito waa kow, labo, saddex, qasab waa inaan sameeyo, ama hal, labo, saddex. Qof wal qofka qofa waxbarasho ku mashquulsan, qofa shaqo iska leh, qofa waxyaabo kale iska leh. Dee qof waa ognahay, soo maahan? Taas anaga hadda kama hadlayno, laakiin adaa istaqaano, adaa jadwalkaaga og, adaa nidaamkaaga og, adaa qofa hadda waxaa laga yaabaa asigoo shaqeeyo shaqooyin kale uu leeyahay, asi isku waajib yeeliyey, sax? Waxyaabo kale asi uu sameeyaa jirta, sax? Adaa is og. Lidaalika maxaa maalintaada muhiim ku ah? Wax kasta muhiim ku ahan. Ilaahayo haddaa hal wax aa ka xalisid maalintaada, waa guulaysatay. Had salaada fiir, Ilaahi subxaana wa tacaala hadduu dhihi lahaa kabarama waxa waa inaad dukataan labadii, saddexdii, waqti go-an oo Ilahay salaada wuxuu ka open ka dhigay, sax? Labada in duhur ilaa casrta udhexeysa, sax? Casr ilaa maqrib inta udhexeysa, sax? Waay saas loo sameeya mataqaanin? Liannahu bani aadamka haddii lagu cadibi lahaay waqti go-an leeyahay, 2 o'clock, 5 daqiiq ma dhaafi kartid, mana dibdhibi kartid, mashaqay ahaa lahayd, sax? Aaday nagu adkaan lahayd, soo maahan? Ilahay subxaa naxariistiisa iyo wanaagiisa. Laakiin mar walba fadli waxaa ah qofka jamaacada ku dukada, fadli waxaa ah qofka salaada markii hore dukada, kaasaa fadli ah. Laakiin salaadiis qofka ma jirtaa oo salaadiis sax ma tahay oo waqtiga salaada ma tahay? Haa. Lidaalika adigan saasoo kale bani aadamka, gaar ahaan markii casriga social media soo baxay 10 sano ka hor, waxaa laga yaabaa mobilka waxaa la dhihi jiray hal saac la isticmaalo, 2 saac. Hadda qof walba aniga meeshan fadhi waxaa aaminsanaya 100% inuu maalinta isticmaala 5 saacadood ugu yaraan mobilkiisa, 5 hours minimal, sax moo? Shalin waxaa la dhihi jiray waqtigaa lagu bixinin nus saac, soo maahan? Hal saac. Beri iyo beridam iyo mustaqbalkana way kasii badnaan doontaa. Noloshaa wuxuu noqon doonaa virtual uu noqon doonaa, caalam khiyaalo sii noqon doonaa, sax? Waa meesha teknolojiyada ee u socotay iyo caalamku u socdo, soo maahan? Lidaalika yani taas waa muhiim. Kow waxaan dhahay maalinta markaad habeenka seexanaysid laba u kala qaybi: priority maxaa ku ah, maxaa muhiim ku ah, maxaa muhiim ku ahayn. Adigoo cibaadada wadato, adoo salaadaada wadato, adoo waxyaaba kale oo dhan wadatid, labadaas u kala qaybi. Kow. Labaad, waxaa ku bilowdaa waxa adag, ha ku biloobin waxyaabaha fufudud, ha ku biloobin. Adigoo tusaale ahaan oo kale shaqo adag kuu yaalo, kabar haddaa ku bilowdid adoo bariis lagaa sugaa inaa cunto ka risid, digsiga dhaqdi, gabaraa ku bilowdid, aa dhaqdid tartiibtaada, meesha maxaa jikinka maalla aa si fiican u hagaajisid, aa ka bedeshid qaandada, sax miyaa, aa dhigtid. Waqti ka badan haddaa ku gelis kara intaad cuntadii saxda aa samayn lahayd mainka ahayd. Waa daali, soo mahan? Waa caajisay, soo mahan? Taa waa nuqdada labaad waay. Nuqdada saddexaadna waxay tahay oo mataqaanaa time management asal iyo aasaas u ah marka laga sheekeynayo, Qofka maalintiisa waa inuu mar walbo halka sac iyo bar maalinta markaa soo kacday subaxdii, hal sac iyo bar subax walba maalintaada waa waktiga ugu powersan wax bani aadam qof uu samayn karo. Waa awoodda ugu weyn mataqaanin qof uu haysta mataqaanin. Subaxda markaa soo kacdid, halka sac iyo bar waxa aa qaban lahayd waa awoodda ugu weyn qofka uu haysta waay. Haddaa wax aa rabta inaad samaysid, challenge ah ama naftaada inaad barto dhaqan, caado, waxay doon ahaato, halka sac iyo bar subax markaa soo kacdid, waxa ugu culus aa qabanays qabo. Waxa ugu culus aa qabanaysid qabo. Tusaale yariisa idin sheegaa. Waxaa xasuustaa waxay tahay buuggan jecaan dhammaad lahayn, waa xaqiiq waaya, kafta maaha. Buuggaa markaan qoraayay, markaan dhammaynay, anaa taa ma ogin sababtaa u dhameeyey, ma ogin sababta. Ma idiin sheegaa? Subax walbo intaa shaqada aadin, subaxda intaa shaqada aadin ka hor, intaa shaqada aadin, halka sac iyo barka, mataqaanaa, kofeega kabashinka aad u jeclahay soomaan, kabashinkaa jeclaa, waa bixi jiray, meelaa fadhiisan jiray. Intaa kabashinka cabaayo laba page aan qoran jiray, ma ogeynbo. Halka sac iyo bar subaxda markaa soo kacdeed waa awoodda qof ku jiro. Ha dayicin leysa haddaa fadhiista may awood isku leeyahay waxyaaba culculus, ama imtixaan hadday tahay, waxbarasho hadday tahay, wax aa hiigsanaysa hadday tahay, ganacsi haddaa ku fikiraysa hadday tahay, cibaado naftaada aa baraysa hadday tahay, wax walbo, xitaa xifdi Qur-aanka hadday tahay xitaa. Ilaahay naasa muxuu ummadda Ilaahay wuxuu u barakeeyey fii bukuuriha, kala haadeeda. Qof walba maanta caalamka magacuu doon ha sheega oo guul ka sheekeeya ama lacag ka sheekeeya ama hanti ka sheekeeya, wuxuu sheegaa keliya maxaa waaye? In subax la soo galo, in subax lasoo waabariisto, in subax lagu dadaalo. Lidaa naasa muxuu leeyahay ummaddeeda Ilaahay wuxuu u barakeeyey kala haadu, Ilahay u barakeeyey. Maanta car ii sheeg, ma jirto qof guul dhab ah gaar la taaban kara gaaray aan kala haada subaxdii sax ah u kala hin. Way adag tahay lanna guusha riyadu mogtahay qof walba wuu riyoon karaa, sax? Habeenkii waa riyoon kartaa, adoo socdaa riyoon karta, daart waxbaa sawiran kartaa, wax beenaa isku akhrin kartaa, soo maahan? Laakiinse ficilka maxaa ka dhigayo? Waa inaad adiga ku dadaashid, inaad dhaqaaqdid, aa kacdid waayo. Maxaa dhahay? Halka sac iyo bar maalintaada ugu horeyso waa awoodda ugu badan maalintaada energy ku jirta waayo. Halkaas iyo sac iyo bar wallaahi awood weyn waayo, wax walba la samayn kara nolosha waay. Ku dadaa halkaas sac iyo bar maalintaada, wax walba aa gelin kartid, wax walba xirfad ah, wax walba waxbarasho ah. Lanna bani aadamka fiiri, hal su'aal: 5ta sano soo dhaafay sida ahaan jirtay, saa u fikiri jirtay, maanta ma u fikirtaa? Waxaa laga yaba inaad dhahayd ani kaas ma ahayn Cumarkii hal hadda iyo Cumarkii kalena dhigtaa laga yaabaa. Shan saas waa xaqiiq. Qof ma jirta qof oo 5 san kahor saas ahaan jiray? Ma jirto, macquulna ma ahanbo. Bani aadam muxuu u samaysan yahay? Kobac, inuu maskaxda kaga baxo, ka kobco. Bani aadamka u samaysanbo. Bani aadam wuu kobcaa, jirkaaga kobcaayo, fikradahaaga kobcaayo, caqligaaga kobcaayo, waayo aragnimadaada kobcaayo. Lidaalika maxaa waaye? Ku dadaal halka saac bar maalintaada marka u horeyso wax walbo aad qaban kartid, Ilaahay subxaana wa tacaala aad ugu dhawaan kartid, inaad ku dadaashid. Taa waa guud ahaan. Waxaan ku khatimayaa hadalkayga oo asal iyo aasaas ah: maalintaada oo dhan hal arrin yaa marna laga weynin. Ilaahay subxaana wa tacaala 24 sac una siiyey, sax? 24 sac way badan tahay, sax? Laakiin wuxuuna dhahay keliya waxay tahay 24 daqiiqo ka mid ah waqtigaas salaad hala tukado, salaad ha lagu dadaalo, aniga ii imaada, aniga ii mahadceliya, qalbigiina aan dejiyo, aan laabtiina yacni isku soo dhaweeyo, aan aniga isoo xasuusataan ayaa Ilaahi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Maalintaada si walba mashquulkaagu u badan yahay, si walba himiladaada, maskaxdaada, caqligaaga uu u buuxsan yahay iyo karti aa u leedahay, salaada ha ahaato priority-ga ugu muhiimsan oo adiga maalin walba aa ku dadaashid. Waqtiga ayada asal u ah, waqtiga barakadiisa ayada asal u ah.
Ilaahay guushiisa iyo nolosha inuu kaa khafiifiyo ayadaa guul u ah. Ilahay muxuu dhaha? Latarkabunna tabaqan can tabaq. Nolosha qofkii rab inuu mataqaanaa ku socdo, wastaciinuu bisabri wasalaa. Ilaahan dha kaalmaysta waxaa ruuxda degaaya. Hadda maanta waa maqasheen sax? Finland waxaa lahay hadda maxsuusta, laakiin sanadihii ugu dambeeyey markaa fiiri jiray waxay ahayd adduunka meelaha ugu farxad badan la dhihi jiray, sax? 1, 2, 3 sanaa fiirnaa ogahay farxadday ahayd weli magu badan tahay. Ayadoo sidaas ay tahay waxaa arkaysa dad badan xiran, kaligood istaagsan, baska kale fofog, soo maahan? Qaarkood isdilaa laga yaabaa. Wixii maxaa asal iyo asaas u ah? Anna ruuxda gudaha meesha cilmiga Ilaahay subxana wataala ugu talagalay oo Ilaahay u dhawaashihiisa ah, hadduu Ilaah adig ku baray, ku tusay, waana isticmaashid waay, waana salaada waay, meel kale ma ahan. Salaada ha ahaato wax walba waxa ugu muhiimsan. Salaada markaad dhalinyaro tahay, yani marka aad sujuudsan tahay, maxaa leedahay? Subxaana rabbi alaclaa, soma Ilaah u mahad celinaysaa, sax? Ilaahay mahad celintiisa waay, Ilaahay inuu ku kaalmeeyo waay, Ilaahay inuu qalbiga ilaa taab dejiyo waay. Salaada ku dadaal. Salaada ha ahaato wax walbo maalintaada ugu muhiimsan, gaar ahaan salaada subax ku bilow. Xitaa qaladkaaga hadduu badan yahay, dembigaaga hadduu badan yahay, culeyskaaga uu badan yahay, salaada ha ahaato waxa mar walba aad ku dadaalaysid. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Ayadaa ridaysa, ayadaa tirtiraysa, ayadaa reebaysa, ayadaa kaa joojinaysa xumaan walba. Paracetamolka maxaa loo isticmaalaa? Inuu maskaxda madax marka wax xanuunaya, sax? Aa loo isticmaalaa, sax? Salaadana qofkii raba in ruuxdiis iyo gudihiis Ilaahay dejiyo waa inuu salaada ku xirmadaa. Salaada waa inuu ku xirmadaa, uu ku dadaalaa. Wixii kale shakhsi ahaan iyo adig waxa aa gaaraysa iyo wixii aad samaysanaysid, adiga ku dadaalaya, sameynaya, Ilahna ku waafajin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaad aan sheegay ku celinaya halkan buga u saxiixa. Waxaad aan sheegay afar shay aan sheegay meena oo waqti lagu faa'iidaysta, sax? Yaa xasuusta? Ma la hilmaameen? Ana miska sheegay le. Afarta shay waqti lagu faa'iidaysanaya ma xasuustaa? Haye, waxaan waqtiga sidee waqtiga si fiican u faa'iidaysan karaa? Kow, maxaan dhahay?
Kow, yacni inaad priority.
Waxbaa ka horeeyay maalintaada.
Maalintaada waxay bilaabataa habeenkii.
Xalay bilaabat?
Haa.
Bilaaway.
Sax.
Shalay bilaawad maalintaada.
Aad iyo aad.
Shalay.
Shalay. Iyo sidoo kale priority.
Waxa muhiimka ah.
Waxaa muhiimka inaad qabatid. Iyo tan saddexaad oo ah yacni halka saac iyo barka ugu horeeya oo subaxi inaad ka faa'iidaysatid. Iyo tan afraad haddaa kusoo gabayso ah yacni salaadaada inay muhiim mar walba Yes.
inay muhiim zaid noqoto. Yani qofka dad way kala duwan yihiin waxay sameynayaan, laakiin afartaas magaca maxaa baade? Cabdiqani, maasha Allah tacaala. Halkan buug adaan kuu saxiixi insha Allah tacaala. Ha ii dhiib kadib waa ani waa dhamay kadib yaa insha Allah tacaala. Cabdiqani, maasha Allah. Cabdiqani waa mahadsantahay. Ilaah وجزاكم الله خيرا واسكو نقن دونا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن شاء الله.
Baaraka Allahu fiik, sheekhuna maaragtay Cumar, aada u mahadsan tahay, jazaakum Allahu khayran. Wax badan ayaa laga faa'iiday runtii, meelo badan taabanayay, intaas oo koobneed laakiin meelo badan taabanaysa runtii. Jazaakum Allahu khayran ayaan leenahay.